Dad ou Xasan Macallin Gurguurte soo uruursaday iyo Aadan Madoobe oo inta laga baxshay askartii jingalka ayaa waxaa loo geliyey dhar suudad iyo muxuu ahay kaarar la leeyahay waa xildhibaanno. Saastii loo soo fadhiistay lama doodin, lama munaashaqoon, meeqaan nahay xildhibaanada lama odhan ayaa dubbihii uu ku dhiftay. 170 jarjaraatiin waa ansixdeen kor. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasallim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2024-tii bishii 11aad oo maanta 16ah, maantana ay tahay maalin sabdiya. Halka kan waxaan ka soo jeedinayaa insha Allah anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, wax alla waxa hadda socda oo Soomaaliya ka socda oon 2 sano iyo bar ka soo hadlaayey ayaan rabaa inaan maanta aad uga hadlo. Waxaa weeye diiradda waxaan saarayaa kooxda madaxtooyada joogta oo madaxda u yahay Xasan Macallin Gurguurte, kooxdaasoo fashilantay oo dhiiqa lugaha kula jirta oon wax sharafa lahayn oo dalkii kala dirtay oo dhulkii oo dhan xaraashanaysa oo qabuurihii faagaysa. Labada qodob oon ka hadli doono waxaa uga horrayda Xamar. Horta maanta waxaa ka dhacay fadeexaddii ugu weyneed. Xildhibaanadii horta 329-ka xildhibaan, 329 xildhibaan weeye labada gole, waa 54 iyo 275. Horta xildhibaanadu waa saas Soomaaliya oo labada gole 100 ka miduhu ma tegin. Halkan 80 ka badanaa joogta. 40 xildhibaan oo Xamar xalag ku hoyatana moobeelladii dansadeenoo ma aysan tegin. Waa 120, 80 iyo jarjar xildhibaan ama 90 xildhibaan, 90 na Puntland iyo Jubbalanday ku maqan yihiin. Hal marka 100 xildhibaan hadday badato waa 100 xildhibaan waxa meesha tegey. Dad ou Xasan Macallin Gurguurte soo uruursaday iyo Aadan Madoobe oo inta laga baxshay askartii jingalka ayaa waxaa loo geliyey dhar suudad iyo muxuu ahay kaarar la leeyahay waa xildhibaanno. Saastii loo soo fadhiistay lama doodin, lama munaashaqoon, meeqaan nahay xildhibaanada lama odhan ayaa dubbihii uu ku dhiftay. 170 jarjaraatiin waa ansixdeen kor gacanta taaga haa ou yidhi. Halkaasay marta. Waa meesha laga yidhaah hal booliyuu nirig xalaala ma dhasho, ilaa iyadaaba booliyaheeda. Halkaasaa dalkii marayaa. Wararka kaloon helayo ayaa waxay sheegayaan kooxda joogta madaxtooyadoo Xasan Macallin Gurguurta oo madaxda u yahay inay qorshaynayaan Gedo, Kismaayo, Jubbaland, Gaalkacyo qaybteeda waqooyi iyo ilaa Boosaaso, magaalo madaxda Puntland oo la yidhaah Garowe casiimaddeeda dhammaan inay ka xidhaan hawada iyo diyaaradaha. Arrimahaas inay damacsan yihiin warar saasaa ay soo gaaraya, inkastoo isan shaacin oy saacadaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan. Ninka kan waxaa kaloo isoo gaaray oo dad culumaa ii sheegeen oon ku kalsoonahay oo Xamar jooga, markii qabuurihii ay dhaheen dadka ha laga bixiyo ooy lacagta ku soo rogeen, dadkii karoonuhu laayey ee coronavirus in maaragtayey markii qabuurihii laga bixinayey dadkii oo dhan in coronaviruskii ku dhacay, 100,000 oo qof ka badan ay coronavirus la goglanta Xamar.
Ayaa dad culuma iigu dhaarteen oo dad waaweyna, mana ahan dad been sheegay. Halkaas ayaa warkaasuna iga soo gaaray. Waxaa kaloo warku igu soo gaaray dhulkii dawladda dad khaasa oo asaga ku junfo ah inuu yidhi ha laga xaraasho, dadkii shacabkaa inuu ku daadinaa, muxuu ahaayey, bannaanka ku daadinayo, barakicinayo. Dadkaasuna asaga ay ku qabiil yihiin. Canshuurtii dad asaga ku qabiila inuu u dhiibay, boob iyo biliiliqo inay ka socoto Xamar. Ciidamadii 30,000 in la baaba'shay, ciidan asaga ku qabiila inuu habeen walba soo tababarahow ka soo dejinaa Xamar ayaa warkaas la ii sheegay. Maalin dhoweedna wiilka la yidhaah Odowaa waxaan ku idhi, adeeroo waxaad ku laabane waa ciidan juuf, ciidan qaran ma jiro ayaan ku idhi. Wiilkaasoo laga yaabo argagixisada iyo kooxda fashilantay inuu ku dhex dhinto oo labaduba u ciil qabaan. Arrintaas waxaan leeyahay, Odawaayow, Odawaayow, adeer bilaashaad meesha ugu laabatay, is ilaali, is ilaali. Sidaasaan leeyahay. Caalamka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedaan la hadlayaa, ha loo turjumo caalamka, ha loo tuuro dalka Soomaaliya, ha laga badbaadiyo kooxda fashilantay oo qaadka gadda oo dhulka xaraashata oo cashuurta xaaraantaa qaadata. Ha laga badbaadiyo dalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed fadhiga ha ka kacdo, qabiil qabiilka iska daaya. Waxaana soo socota in la isugu tago meel dibadda ka mid ah oo dawlad lagu soo dhiso, kooxdaanna markaa lala diriro meesha qoryaha la taagtaagan. Taasaa soo socota, taasaa imaanee. Maanta qof walba dhegaheeda ha furto. Waxaa soo socota in dalka dibaddiisa lagu qabto shir, dawladna lagu soo dhiso oo ku-meelgaarkii lagu laabto. Taasaa soo socota. Nin kasta warkayga ha dhegaysto. Maanta dadku warkayga yaa way dhayeelsanayaan, inkastoo dad malaayiinu kaceen oo ay dhaheen alla ilaahe muxuu ahaayey hadalkaadii dhabba u noqday. Waxaan kaloon ku darayaa oon rabaa inaan ku daro ciidamada meesha jooga ee qabiilka ee meesha lagu aruurinaa, ha laga hor taga ciidamadaas. Ciidamadaas waa ciidan beeleed. Wasaaradihii dad isaga ku junfaaha u geystay. Waxaa la yaab leh qofow magacaaba qabiil kalaa oo 4.5 wiilow adeeru yahayow ayuu ku xijinayaa. 4 bilood markuu joogo qofkii ou eriyaa, asoo wuxuu leeyahay oo dembiyaad gashay, asoo wiilkou adeerka u ahay meesha u dhiibaa. Dhaqaalihii kabaniyada ou leeyahay canshuuray aruurayaan iyo kuwa dekedda iyo ayraboorka iyo meel walba wasaaradaha jooga iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waa wiilasha adeerka u ahay iyo gabdhaha adeerka u ahay. Wax Soomaaliya la yidhaaho dowladda meeshii kama jiraan, meeshii waa lagu kala tegey. Ummadda Soomaaliyeed meeqa sanaan in la hadlaayey, meeqa sanaan in la hadlaayey. War meesha ka kaca, war meesha ka kaca, war meesha ka kaca. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Nuur, meesha isaga kac, dedeji doorashada. Wadahadallada la leeyahay Xamse aad la gele wax ka jira ma leh. Xamse nin madax bannaan maahan oo go'aan qaadan kara, adna waa og tahay, dadkaaduna waa og yihiin. Doorashada dedeji sidii ninkan loola diriro. War doorashada dedeji Axmed Maxamed Islaanow si ninkan loola diriro. Wargedo difaac gala, heegan gala si ninkan loola diriro. Warbay iyo Bakool si ninkan loola diriro, heegan gala. War Cabdicasiis Lafta Gareen doorasho ku baaq, meesha ka kac. Puntland war meesha ka kaca, war meesha ka kaca, war si ninkan loola diriro meesha ka kaca. War wax la hayaa ma jiraan. Nimanka siyaasiyiinta Xamar shirka jaraa'id ku qabana, war diyaar garow gala, war meesha ka kaca, waxba lama haayo. Si waxaan yaydaan fashilantay waddanka looga badbaadiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Dadka Soomaaliyeed oon ku laabanayo, dad khalatada fashilantay dalka ka badbaadiya, meeshana ka kaca. War dadka qurbaha jooga shanta qaaradood abaabul ha la galo. War dadka qurbaha jooga abaabul ha la galo, mudaharaadyadii ha la bilaabo, safaaradaha taga. War ninka kan dacwooyin ha laga qoro tiro badan, meesha ha laga kaco. War dadka qurbaha jooga oo khiyaar kale, kuwii kale qoryaal rubadda looga hayaahe. War kuwii Xamar joogay qoryaal rubadda looga hayaa. War dadka dibadda jooga, war kaca. War dadka ka badbaadiya, war dadka kooxdan ka badbaadiya fashilantay. War meesha ha laga kaco, war meesha ha laga kaco, war dalka ha laysu taago. Labadaa qodob markaan ka baxo, waxaan geli doonaa dardaarankii. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo. Meesha ay maanta taal mid ka qaado oo hogaamiye khayr leh Allah u soo diro. War meesha ha laga kaco, war meesha ha laga kaco. Ilaahay farad khayr qabana Soomaaliya ha u furo. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo. Ummadda Soomaaliyeed magaalo kasta iyo gobol kasta ood caalamka joogtiin abaabul gala. War meesha isaga kaca. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.